العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigii labaad ayaan gelaynaa kitaabkii aynu xalay soo bilownay oo ahaa Usuulun fi Tafsiir lisheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raxmat ullaahi calayhi. Caawa bishooda tahay 29-kii bishii saddexaad 1447, waafaqsan 21-ka bishii sagaalaad 2025-ta miilaadiga. Darsigan caawa wuxuu ka bilaabanayaa ciwaanka sheikhu u bixiyey Alqur'aan Alkariim. Alqur'aan Alkariim ayuu sheikhu ka bilaabaya darsigeena caawa. Laba mowduuc insha Allahu tacaala ayuuna ku koobnaan doonaa darsigeennu caawa guud ahaan. Waa marka hore ee tacriifka qur-aanka. Qur-aan muxuu yahay? Luqadda carabiga maxaa loo yaqaanaa? Culamaa'u sharcina maxay u yaqaanaan qur-aan? Waa mowduuc darsigeenna caawa. Mowduuca labaad, awsaafta iyo tilmaamaha qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay oo tiro badan ayuu shiikhu xisaab fiican ama koox fiican uu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala, waynu arki doonaa. Labadaas mowduuc ayuu ku wareegi doonaa darsigeenna caawa insha Allahu tacaala. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: Alqur'aanu alkariim. Alqur'aanu fi llugati, qur'aanku xagga luuqadda carabiga waa masdaru qara'a bimacnaa tala. Masdarka ficilka qara'a loo yaqaano ayaa laga keenay, bimacnaa wuxuuna la mid yahay talaa, wuu akhriyey, ow bimacnaa jamaca, ama hee wuu ururiyey. Oo qara'a lafdigaas baa luuqadda muxuu leeyahay laba macne: midna waa tala oo wuu akhriyey, midna waa jamaca, wuu ururiyey. Taquulu waxaad odhanaysaa qara'a qar'an wa qur'aanan. Qara'a wuu akhriyey, qar'an akhrin, wa qur'aanan akhrin. Oo taa macneed marka muxuu noqonayaa? Macnaha laba mastar buu leeyahay oo qara'a marna mastarkeeda muxuu ku imanayaa? Qar'an. Marna muxuu ku imanayaa? Qur'aanan. Kamaa taquulu, saa u tiraahda oo kale weeyaan, hafara wuu dhaafay, hafran dhaafid, wa gufraanan dhaafid. Fa cala almacna alawal, marka macnaha hore talaa buu u jeedaa weeyaane, yakuunu wuxuu ahaanayaa masdaran bimacnaa ism mafcuul. Masdar weeye macnihiisa loola jeedo ismu mafcuul oo bimacnaa matluwun, kii la akhriyey, bimacnaa ee matluwun, kii la akhriyey, saasuu noqonaya. Wa cala almacna athaani oo jamaca ana oo ficilkii qara'a baa laba macno lahaaye, jamaca markaynu ku fasirana, yakuunu wuxuu noqonayaa masdaran buu noqonaya qur'aanku bimacna alfaacil, bimacnaa ismu faacil. Ismu faacil ayuu noqonayaa macnihiisii oo ay bimacnaa jaamicun, ururiye, ururiye ayuu noqonayaa. Lijamcihi inuu ururiye darteed weeyaan al akhbaara, warar ummadii inaga horreeyey iyo waxa inaga dambeeyo aakhiraha labadaba, iyo wal axkaama, axkaam inuu ururiyey. Musanifku raxmatullaahi calayhi faqradan lafdiga qur'aan xagga luuqada ayuu inoogu qeexayaa. Wuxuu yidhi qur'aan waa ficilka qara'a mastarkiisi weeye. Masdaru qara'a, masdaru maxaa tahay? Dadku luuqadda haddii xoogaa aqoon waa laga yaaba mastarka waxa looga jeedo inaad fahmi weydaba. Mastarka Soomaaliga kugu faahsinaya waa dhacdo aan wakhti la xidhiirin, dhacdo aan wax wakhtiga la xidhiirin weeye. Tusaale haddaad tirahdo hadda wuu garaacay, wakhti baa la xidhiidho, waa halli tegey, waa ficil maadi luqadda. Wuu garaacaya, wakhti baa la xidhiidhaho hadduu socdaa. Garaac wakhti baa la xidhiidho, haddaa lagu dalbaya. Laakiin garaacid markaa talada ka warran, garaacid waa dhacdo wax wakhtina lama xidhiiraan garaacid. Marka mastarka lagu sheegay kaa waaye. Marka mastarku waa dhacdo eeyan wax wakhtiga la xidhiirin. Markaad tiraan idhaahno waxa laga keenay ficilka qara'a mastarkiisa, macnaha waa dhacdadii. Qara'a wuu akhriyay ficil weeyaho, isaga waxaa la xidhiidha wakhti, wuu ficil maadi weeye. Laakiin qur'aan wuxuu ku yidhi waa ficilka qara'a mastarkiisii. Mastarkuna waa dhacdada aan wax wakhtigii la xidhiirin. Marka ficilka qara'a ayaa mastarkiisu laba noqonaya dhacdadiisu. Marra wuxuu ku imanayaa qar'an, marra wuxuu ku imanayaa qur'aanan. Laba mastar buu macna leeyahay: qara'a qar'an iyo qara'a qur'aanan, labadaba waa sax. Marka kaa waa macnaha koowaad oo ficilka qara'a uu leeyahay. Waa yahay. Wuxuu kaloo leeyahay bimacnaa jamaca. Luqadda carabiga qara'a bimacnaa jamaca iyana waa maxay macno kaleeto?
Ficilku uu ku soo arooray weeyaan. Waa yahay. Marka macnaheedu waxa weye xaggii luuqada qur'aan oo laga keenay ficilka qara'ahi labadaa macno ayuu yeeshay. Marka wuu ku kala sheegay, wuxuu yidhi marka macnihii hore oo qara'a bimacnaa talaa markay la macno tahay, masdarka macnihiisu wuxuu noqonayaa waa ism mafcuul. Ism mafcuul waxa waaye waa wixii wax lagu sameeyey aana la sheegin ciddii wax ku samaysay. Waa yahay. Marka bimacnaa matluun weeye, la akhriye, matluun la akhriye. Maxayna noqon ciddii akhriday lama sheegin, saasuu muxuu noqonayaa. Markii ficilkii qara'a ahaa bimacnaa tala aynu ku fasiro, wuxuu noqonayaa masdarku ism mafcuul bimacnaa matluun la akhriye. Haddii ficilkii qara'a ahaa jamaca aynu ku fasiro, wuxuu noqonayaa buu yidhi ismu faacil, waa ism kii wax sameeyey isagu ah. Waa maxay marka? Wuxuu yidhi bimacnaa jaamicin weeye, Kulmiye, jaamicun ururiye. Maxaa yeelay maxaa jaamic maxaa loo odhanaya qur-aanka? Lijamcihi alakhbaara waalaxkaama. Qur-aanku wuxuu ururiyey akhbaar, warar dadkii inaga horreeyey iyo waxa inaga dambeeya oo aakhira oo jira, dhammaantood warkeeda qur-aankaynu ku helaynaa. Sidoo kale axkaamtaynu isku maamuli lahayn oo dhexdeenna aynu ku xukuntami lahaynna qur-aankaynu ku helaynaa. Saa darteed marka ayaa halkaana jaamic loo yiri. Waayahay. Waxaa kaloo sax ah markii ficilkii qara'a bimacnaa jamaca aynu ku fasiro in la odhan karo haddana sidii kii hore ism mafcuul baa loo jeedaayo, bimacnaa majmuucna waa la odhan karaa qur-aanka, majmuucun la ururiye. Maxaa yeelay liannahu jumica fi lmasaaxif wasuduur. Maxaa yeelay qur-aanka maxaa lagu ururiyaa? Masaaxiftana waa ku urursan yahay, waa kan halka inoo yaalla. Laabta dadkana waa ku urursan yahay, dad baa xifdisan. Marka macnaha waa maxay? Ficilkii qara'a ahaa labadii macno ee uu yeeshay oo talaa iyo jamaca waa yahay. Markii aynu talaa ismu mafcuul buu noqonayaayo matluwun la akhriye. Haddiina jamaca masdarkiisuna wuxuu noqonayaa baan nidhi ismu faacil oo jaamica. Waxaa kaloo bannaan ismu mafcuul in laga dhigo majmuucun la yidhaahdo, jaamicun Kulmiye iyo majmuucun la Kulmiye, labadaba waa sax. Jaamicun Kulmiye waxaa loo leeyahy muxuu kulmiyey? Alakhbaara waalaxkaam, khabara dadkii naga horreeyey waxaana ka dambeeyey buu kulmiyey, axkaamtaynu ku dhaqmi lahayn. Majmuucunna waa la odhan karaa la Kulmiye oo waa maxay? Dee masaaxiftaa lagu kulmiyey, waxaa kaloo lagu kulmiyey dadka laabtooda oo dad baa xifdisan. Marka labada macnaba waa u qaadan karaa. Halka waa xaggii luuqada qur'aan meeshuu ka yimi, saa u fahm. Waayo alqur'aanu fi llugati, kelimadda qur'aan xagga luuqada, masdaru qara'a, ay masdaru ficli qara'a, ficilka qara'a la yidhaahdo masdarkiisibaa qur'aanku imanaya, bimacnaa ay talaa. Qara'a bimacnaa talaa, wuu akhriyey, aw bimacnaa jamaca, wuu ururiyey. Taquulu waxaad odhanaysaa qara'a wuu akhriyey, qar'an akhrid, wa qur'aanan akhrin. Waa laba masder oo ficilkii qara'a ahaa baa marra qar'an ku imanaya, marra qur'aanan ku imanaya. Kamaa taquulu saa odhanayso hafara wuu dhaafay, hafran dhaafid buu dhaafay, waa yahay, wa qufraanan iyo dhaafid. Facala almacna alawali, marka macnaha horeeto talaa weeyaane, yakuunu wuxuu ahaanayaa masdaran bimacnaa ism mafcuul. Waa masdar loola jeedo macnihiisa ism mafcuul, ay bimacnaa matluwun la akhriye, ile qur-aanka waa la akhriyaaye. Waayo wa cala almacna ahaani oo jamaco ahaana yakuunu wuu ahaanayaa hee qur-aanku masdaran buu ahaanaya bimacnaa ismi faacil. Waa masdar ismi faacilaho ay bimacnaa jaamic baa loo wadaa, ururiye baa loo wadaa. Lijamcihi maxaa yeelay muxuu ururiyey? Alakhbaara wararkii iyo walaxkaama xukunnadii aynu ku xukuntami lahayn ayuu labadaba markaa ururiyey. Waalqur'aanu fi sharci, shareecada islaamka qur'aanku qeexitaankiisa waa kana: kalaamullaahi, alle hadalkii weeyaan, tacaalaa sarreeyey, almunazal lagu soo dejiyey, calaa rasuulihi rasuulkiisa, wa khaatima ambiyaa'ihi iyo ambiyadiisa kii ugu dembeeyey waa yahay, wa khaatimi ambiyaa'ihi Muxamedin sala allahu calay wasalam, nebi Maxamed ahaa, almabduu'u ee laga bilaabo qur-aanku bisuurati alfaatixa, suuradda faatixada laga bilaabo, almakhtuumu lagu dhammeeyo bisuurati naas, suuradda naas weeyaan. Qaala tacaala wuxuu yidhi: innaa anagu naxnu annagu nazalnaa waannu soo dejinnay, calayka korkaaga nebi allow, alqur'aana qur'aan, tanziilan soo dejin. Wa qaala alle wuxuu kaloo yidhi: innaa annagu anzalnaahu waannu soo dejinnay, qur'aanan baannu soo dejinnay, qur'aanka oo waa yahay carabiyan.
Qur-aanka oo carabi ah weeyaan. Lacallakum tacqiluuna, saad wax ugu garataan, saad wax u garataan oo caqliyaysaan. Waayahay, halkaa waxaynu ka soo baxnay markii hore lafdiga qur'aan luuqa ahaan xaggee buu ka yimi. Haddana waxaynu gelaynaa lafdiga qur'aan shareecadu maxay u taqaanaa. Wuxuu yidhi kalaamullaahi tacaala almunazal calaa rasuulihi wa khaatama anbiyaahi Muxamed sal ly slam. Waa Ilaahay hadalkiisii, kalaamullah. Markaynu dhahay marka kalaamullahi, maxaa ku baxay? Kalaamu hayrihi. Cid kasta oo kaleeto oo hadashay hadalkeeda qur'aan lama yidhaahdo. Lafdiga qur'aan yuu ku khaas yahay? Hadal Alle subxaanahu wa tacaala. Waa yahay, kalaamullaahi tacaala markaan saa idhaahdo, dee kalaamka Ilaahay waxaa soo gelaya Nebiyullaahi Ciise kii loo waxyooday Injiil waa kalaamullaahi, Towraad oo loo waxyooday Muuse waa kalaamullaahi, haluma jar kutubta Ilaahay soo dejiyo o dhan maxay yihiin? Kalaamullaahi. Waayahay, markaan marka idhaahdo almunazal calaa rasuulihi, yaa baxaya? Kutubtii hore o dhan baa baxaysa. Maxaa yeelay kutubtii hore dee way ku baxayaan. Maxaa yeelay qur-aanka yaa lagu soo dejiyey? Nebigiisii Moxamed ahaa sal alla ly slam. Kutubtii kale oo dhan baa markaa naga baxaysa. Rasuulkiisa waa khaatimi ambiyaa'ihi, ambiyadiisa markaa kii khatimay. Sharaxa markuu shiikhu sharxayo kitaabkiisa wuxuu leeyahay wa khaatima ambiyaa'ihi, ambiyada markaa kii khatimay nebiyada. Sax, wa khaatama ambiyaa'ihi. Halkan maahin baan filaya, meel kalaan ku khalday. Uu ka leexday hadalka, macnaha ambiya uu ka leexday rasuul marka odhanayay, way noo soo socotaa waan malanaya. Calaa xaal, halkan waxa weeye shiikhu wuxuu yidhi waa kalaamullaahi almunazal, kalaamullaahi tacaala almunazal lagu soo dejiyey calaa rasuulihi wa khaatimi ambiyaa'ihi, iyo ambiyada kii khatimay oo Nebi Maxamed ah sal lla ly slam. Waayo, wuxuu ka bilaabanayaa suuratu alfaatixa, wuxuu ku dhammaanayaa suuratu nnaas ayuu ku dhammaanayaa. Macnaha inta marka u dhaxaysa labadaas suuradood dhammaantood maxay noqonayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii oo inugu soo dejiyey, waana amrun majmuucan calayhi jamiica almuslimiin. Muslimiinta oo dhamme waa waxay ku ijmaacsan yihiin, ilaa shiicada wax la sheego mooyaane, oo iyagu marka ay leeyihiin kitaabkan qur-aanka waxbaa ka dhiman, oo marka iyagu aayado jeebkooda ay ka samaysanaya suurado ay ku siyaadiyeen. Marka ciddii aaminsan inay wax ka dhiman yihiin qur-aanka, waa yahay, ama ay wax ku siyaada yihiin intaa la sheegay min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas, qofkii aamina inay wax ka dhiman yihiin ama wax siyaado ku yihiin wuu ku gaaloobaya. Maxaa yeele muslimiinta ayaa saa ku ijmacday wey. Waayahay, marka hal kelmo oo ka mida qofkii beeniya, hal xaraf oo ka mida xataa qofkii beeniya, muslimiintu waxay leeyihiin wuu ku gaaloobaya, maadaama uu yahay oo nagu soo gaaray naqlan mutawaatiran, soo guurid mutawaatirahoo ummadiba ummaday ka dhaxashay. Nebiyullaahi Maxamed yaa ka wariyey? Dee asxaabtiisiiyo kumanaan gaaraysay. Asxaabtii yaa ka sii wariyey? Taabiciinta malaayiin gaarayay. Taabiciinta, macnaa ummadba ummad ka warisay wey, dad aan tiraan cadad lahayn ilaa yowmina haada waa sidii. Marka inuu macnaa yahay soo naqligiisa iyo soo gurintiisu waa maxay? Waa qadciyu hubuut qur-aanka, qadciyu hubuut, danni iyo male kuma jiro. Waxaa sugan oo qadci ah oo qofka muslimka uu goynayaa qur-aanka soo naqlinta laynoo soo guriy inay sugan tahay, waa qadciyu hubuut qur-aanku. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi qur-aanku inuu munazal yahay maxaa u daliila oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey? Qowluhu tacaala buu yidhi: innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziilan. Annagu waxaanu kugu soo dejinay, Nebi Allow, korkaaga qur-aan soo dejin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligiis, laakiin damiiru jamci inna iyo naxnu muxuu isticmaalaya? Litacdiim. Naftiisu Alle subxaanahu wa tacaala weynaysiinaya, laakiin Alle waa keligii. Marka luqadda carabigana lafdiga damiirkaas yaa isticmaala? Mutakalim waxdahu mucadimu nafsahu luqadda carabiga isticmaala, mutakalimun macahu hayruna waa isticmaala luqadda carabiga, sax waay. Hal qof oo naftiisa weynanayana lafdiga ana iyo naxna waa isticmaalaa. Dad qof dad badan u hadlaayana luqadda carabiga waa isticmaalaa, oo waa wax caadiya luqadda carabiga. Xataa luqadaha kalaa laga heli karaa, innaga Soomaalida laftigeenna waa laga heli karaa, isagoo qofku keligiisa inuu yidhahdo annaga oo kale, inuu yidhahdo inuu annaga oo kale yidhahdo wax caada dhex karo. Ciyaalku hadda markay islaayaan, waryaa cunugan yaa dilay? Annagaa dilay, yaa wax naga qaadi karaa?
Waa keligiisa dagaro, annagaa dilay, muxuu ka wadaa? Yaa wax iga qaaday? Annagaa dilay, yaa wax naga qaadi kara? Muxuu ka wadaa? Waa isweynaysiinaya, soo ma? Marka wax luqadaha carabiga maarata ku yimaada luqadaha dhammaantood weeye. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ina iyo naxnu litacdiim ayuu isticmaalaya. Marka waanu soo dejinnay qur-aanka tanziilan, nazalna. Weliba mufasiriintu dee markay fasirayaan anzala iyo nazala luqadda carabiga waa kala bedelan tahay. Anzala waa wax hal mar la soo dejiyey, nazala oo la shidana waa maxay? Waa wax soo dejintiisu ay kala dadambeeyaanoo macnaha waxa weeye soo dedejin kala dambaysay tahay. Qur-aankuna waa maxay? Xagga soo dejinta kutubtii hore waa khilaafsan yahay. Kutubtii hore ambiyada maxaa la siin jiray? Hal mar baa la siin jiray kitaabka oo dhammaystiran. Laakiin kitaabkeennu muxuu soo degayey? 23 sano, xasba alwaqaaci waalaxdaaf, hadba dhacdada markaa dhacday iyo waxa jira iyo baahida markaa iyo su'aasha imanayso nebiga la weydiinayey wax ku saabsan ayaa qur-aanku markaa 23 sano ku soo degayey. Marka nazalnaa waanu soo dedejinnay weeye. Soo dejin keliya maaha, waa ka bedelan yahay kitaabkeena qur-aanka markaa kutubtii hore weye. Qowluhu tacaala kale buu soo dejishaday: ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waxaanu kugu soo dejinnay, waxaanu soo dejinnay annagu qur'aan carabi ah. Bimacnaa qur-aanku dee luuqadda uu ku dhigan yahay ayaa luuqa carabiya ah. Waayahay, waxaa loo soo dejiyey marka inaad wax ku garataan, xaqi iyo baatilka inuu idin kala tuso aad ku garataan, ma ujeeda iimaanka iyo kufriga inuu idin kala tuso aad ku garataan baa qur-aanka loo soo dejiyey. Saas Alle subxana wa tacala. Waalqur'aanu qur-aanku fi sharci, xagga shareecada, kalaamullaahi alle hadalkii weeyaan, tacaala sarreeye, almunazal la soo dejiyey, calaa rasuuli rasuulkiisa iyo wa khaatimi ambiyaa'ihi nebiyadiisa markaa kii khatimay, waayo Muxamedun ahaa, Muxamedin dheh sala allah alay slam oo kii hore ka bedel. Almabdu'u baaya lagu bilaabay bisuurati alfaatixati, suuratu alfaatixa lagu bilaabay, almakhtuuma lagu dhameeyey bisuurati annaas, suuradda naas lagu khatimay. Intaasa marka muxuu yahay tacriifka qur-aanka. Luqadana waynu soo aragnay, sharcigana waynu soo aragnay, waa la isweydiin doonaa insha Allahu tacala, waa la soo xifdinaya luqatan wa sharcan qur'aan maxaa la yidhahdaa, waanaad kor kaga haysaa. Qaala tacala wuxuu yidhi: ina anagu naxnu anagu nazalnaa waanu soo dejinnay calayka korkaaga nebi allow alqur'aana baanu soo dejinnay tanziilan markaa soo dejin. Qaala alle wuxuu kaloo yidhi: ina anagu anzalnaa waanu soo dejinnay hu qur'aanka, ina anzalnaa waanu soo dejinnay, anzalnaahu waanu soo dejinnay qur'aanka qur'aanan xaala uu yahay qur'aanka oo carabiyan carabi loo nisbeeyey, lacallakum markaa waxaad mudan tihiin tacqiluuna marka inaad wax ku garataan. Waqad xama allaahu ilaahay wuu ka ilaaliyey tacaala sarreeye, waaye haada alqur'aana qur'aanka kana wuxuu ka ilaaliyey qur-aanka alcadiimay marka ay weyn min altaqyiiri bedelitaan iyo waziyaadati kordhin iyo wanaqsi dhimid iyo watabdiili bedelid, xaydu meel oo takafala alla uu kafaalo qaaday caza sharaf lahaa wajalla weynaaye bixifdihi qur-aanka inuu ilaalinayo. Faqaala alle markaa wuxuu yidhi: ina anaguna naxnu annagu nazalnaa waanu soo dejinnay addikra baanu soo dejinnay waano oo qur-aanka loo jeedo, wayna annaguna lahu waanada iyo qur-aankaa la xaafiduuna kuwa ilaalinaya marka ayaanu nahay weeyaan. Walidaalika saa darteed madat way tagtay alquruunu qarniyo, qarnida oo alkaiiratu tiro badan, walam yuxaawil iskuma dayin axadun qof oo min acdaa'ihi ay acdaa'i alqur'aani qur-aanka kuwa cadowga ahi mid ka mid iskuma dayin an yuqayira inuu beddelo fiihi fi lqur'aan qur-aanka inuu wax ka beddelo, aw yasiida inuu siyaadiyo, ow yanqusa inuu wax ka dhimo, ow yubadila inuu beddelo, ilaa hataka ilaahay wuxuu fayday, ilaa hataka allaahu alla wuxuu fayday oo uu muujiyey tacaalaa sarreeye hee sitrahu daahiisi isku qaranayey ayaa alla fayday, wafadaxa wuu ceebeeyey amrahu arrinkiisana qofkaa wuu ceebeeyey. Waayahay, qur-aankii buu ka warramayaa shiikhu raxmatullaahi calayhi. Weli wuxuu shiikhu yidhi marka ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeye wuxuu ilaaliyey qur-aanka. Qad xama allaahu tacaala hada alqur'aana alcadiim, ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuu ilaaliyey. Wuxuu ka ilaaliyey in la beddelo oo ciday isku dayso inay wax ka beddesho, inay cidi wax ku darto oo ku siyaadiso, inay wax ka dhinto, waa yahay inay wax ka beddesho ayay ilaahay subxaanahu wa tacala ka bedel. Taqyiir iyo tabdiil waa isku macnay xagga luqadda Soomaaliga. Waa yahay, ilaahay marka muxuu kafaalo qaaday? Inuu ilaalinayo ilaa laga gaarayo qiyaami saaca, xilliga ilaahay uu kor qaadayo qur-aanka. Maalinkuu soo degay ilaa maalinka la kor qaadayo qur-aanka kulliyan oo koonkan dhamma laga macnaa dul qaadayo, ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ilaalinayo. Haa, waa yahay, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Alle wuxuu yidhi annagaa qur-aanka soo dejinnay, annagaana markaa ilaalinayna. Cid wax ka beddeli karta iyo cid wax ku samayn karta haba yaraatee ma jirto. Alle marka wuxuu yidhi waxaa tegey sannado aad u tiro badan iyo qarniyo, dee 1447 marayna oo laga soo bilaabay, waliba hijradii laga soo bilaabay, 13kii sano ku dar oo qur-aanku waa soo degaya, dee Maka la joogay. Haa, mana waa 60 sano markaa suma 1460 sano bay gaaraysa marka laga soo tiriyo qur-aanka markaa soo degiddii uu soo degay marka laga soo bilaabo. Intaasoo qarni buu soo dhignaa qur-aanku uu oolaa. Marka wuxuu yidhi iskuma dayin acdaadiisa qur-aanku ila cadow buu leeyahay, acdaa buu leeyahay, gaaloo dhan baa u cadow ah bishataa adyaanihim. Haa, marka loo fiiriyo kala tagsanaanta markaa diinahooda. Waayahay, marka acdaadaas qur-aanka ay maaragtay acdaa qur'aan ay leeyihiin, zaman kasta hadday isku dayaan marka inay qur-aanka ama siyaadiyaan ama ay wax ku daraan ama ay nuqsaamiyaan, Ilaahay sheikhu wuxuu yidhi hataka allaahu tacaalaa sitrahu, ka Ilaahay wuxuu muujiyaa oo uu kashifaa qofka noocaasa wixii uu isku qarinayey, daahii isku qarinayey, xumaantii uu qur-aanka la rabay ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu faydaa, wuxuuna ku ceeb wuuna ceebay arrinkiisa. Oo waa adiga arkay dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan qaabka xifdinta ugu talagalay, imaamka hadduu akhrinayo oo meel yaru gafo, 10 baa qaybanaysa korka ka haya xifdisan. Waa xaraka hadduu gafo iska daa ka badanay xarako. Haa, qofku iska daa inuu ama meel kale ama wax bedelee, xarako keliya qofku haddii uu khaldo waa laga daba qaylani, waa la sixi. Marka waxyaabaha kitaabkeennu Ilaahay uu ku ilaalinayo oo kutubtii hore uu kaga bedelanaya ka mid tahay. Haa, dad xifdisan meel kasta iyo zaman kasta waxaa la helayaa, haddii xataa maanta musaaxifta dhan la waayo, rag baa dushooda ka qoraya aan hal meel gafayn, xarake aan gafayn baa jooga. Hal xarake aan gafayn ayaa la helaya oo korka ka qoraya. Marka wuxuu Ilaahay uu yidhi, shiikhuu yidhi, zaman kasta cid isku daydaa ma jirto inay qur-aanka maaragtay ziyaado ama nuqsaan ama wax ka beddesho, hadday noqoto xagga lafdiga iyo hadday noqoto xagga macnaha labadaba. Macnahuna waa la mid. Hadday markay ka quusteen xataa way ka quus horta lafdiga inay qur-aanka wax ka beddelaan way ka quusteen. Maxay marka isku dayayaan mararka qaarkood inay macnaha xaggiisa, haa, macna uusan Ilaahay ula jeedin inay qur-aankii u leexiyaan. Taana markiiba adduunka o dhan baa isku kici. Culamo macaanidiisa korka ka xifdisan iyo luuqadda carabiga waxaa loola jeedo ayaa markiiba sheegi baadilnimadiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ilaalinaya ilaa qiyaami saaca. Waqad xama allaahu, Ilaahay wuu ilaaliyey, tacaala sarreeye, haadaakan alqur'aana qur'aanka alcadiima ee weyn, min ataqyiiri buu ka ilaaliyey bedel, wa ziyaadati kordhin, wa naqsin dhimid, wa tabdiili bedelitaan, xaytu meeloo takafala uu takafaalo qaaday caza sharaf lahaa Alle wajalla weynaaye bixifdihi ay bixifdi alqur'aan, qur-aanka markaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacala xifdinayo. Faqaala Alle wuxuu yidhi innaa anagu naxnu annagu nazalnaa waanu soo dejinnay, innaa naxnu tii hore la mid litacdiim waayo, nazalnaa waanu soo dejinnay addikra qur-aanka, wa innaa anaguna lahu qur-aanka la xaafiduuna kuwa ilaalinayaho in macnaa wax laga bedelo lafdan wa macnan kuwa ilaalinaya ayaanu marka ahaanay. Walidaalika saa darteed buu yidhi shiikhu, madad way tageen alquruunu qarniyo, qarniyadii alkaiiratu tirada badnaa, walam yuxaawil iskumana dayin axadun qof oo min acdaa'ihi qur-aanka kuwa cadowga ah iskuma dayin an yuqayira inuu bedelo fiihi fi lqur'aani qur-aanka inuu wax ka bedelo, ow yaziid waa yahay, ow yaziida inuu siyaadiyo, ow yanqusa wax ka dhimo, ow yubadela ama bedelo, ilaa hataka Ilaahay wuu fayday, ilaa hataka allaahu Alla wuxuu fayday qofkaa tacaala sarreeye sitrahu wixii isku qarinayey, daahii uu gadaashiisa ku joogo macnaha isku qarinayay ayaa Alle ka fayday, oo wafadaxa Alle wuxuu ceebeeyey amrahu arrinkiisii qofkaa wuu ceebeeyey. Waqad wasafahu allahu tacaala biawsaafin kaiira buu sheekhu yidhi. Waqad wasafahu allahu Alle wuu ku tilmaamay tacaala sarreeye qur-aanka biawsaafin tilmaamo, tilmaamahaasoo kaiiratin tiro badan, tadullu waxay ku tusinaysaa tilmaamahaasi calaa cadamatihi weynaantiisa, wa barakatihi barakadiisa, wa ta'hiirihi raadkiisa, wa shumuulihi caamnimadiisa, wa annahu qur-aanku xaakimun waa mid xukumaya calaa maa qablahu wixii ka horreeyeyoo min alkutubi kutuba weeyaan. Qaala tacaala Alle wuxuu yidhi laqad aataynaaka waa yahay walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Wallaahi laqad aataynaaka xaqiiq ahaan waxaanu ku siinay nebi Allow sabcan toddoba oo min almathaani ah Kuwii markaa soo noqnoqonayay. Walqur'aana qur'aan baanu ku siinay, qur-aankii alcadiima ee weynaa waayahay. Walqur'aana iqaaf walqur'aan almajiid waaye. Allah aclam bimuraadi. Walqur'aani baan ku dhaartay ala yidhi almajiidi sharafta lahaa. Halkan sheikhu wuxuu ka bilaabaya, waxaynu ka soo baxnay tacriifkii qur-aanka. Halkan wuxuu ka bilaabay marka saan idiin sheegay tilmaamaha qur-aanku uu leeyahay, oo darsigeenna caawa intainoo dhiman aynu insha Allahu tacaala ku dhex jiri doonno awsaaf alqur'aan alkariim. Tilmaamaha qur-aanku uu leeyahay aad bay u tira badan yihiin, laakiin sheikhu qayb ka mida oo koox fiicana ayuu inoo sheegi doonaa raxmatullahi calayh. Wuxuu yidhi marka sheikhu, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qur-aanka biawsaafin kaiira, tilmaamo tiro badan ayaa Ilaahay qur-aanka ku sifeeyey. Waayo, maxay ku tusinaysaa marka? Ilaa mar kasta oo qofka tilmaantiisa ammaan tahay ay badato, daliil waxay u tahay qofkan sharaftiisa weeye. Mar kastoo qofka tilmaamihiisa wanaagsan ay bataan, waxa la sheegayo tilmaamihiisa ay wanaagsanaadaan, ay wanaagsan ay bataan, daliil waxay u tahay marka qofkaas inuu wanaagsan yahay ama shaygaas wanaagsan yahay. Marka qur-aanku tilmaamo tiro badan oo ammaana bay leeyihiin. Marka muxuu sheekhu yidhi? Tadullu calaa cadamatihi, waxay ku tusinaysaa qur-aanka markaa weynaynta uu weyn yahay ayay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa markaa barakadiisa, waxay ku tusinaysaa markaa raadkiisa iyo ta'hiirka iyo raamaynta uu leeyahay. Waxay ku tusinaysaa shumuuluhu, caamnimadiisa, inuu yahay risaala caama lijamiici almakhluuq, makhluuqaadka o dhan markaa risaale loo soo dejiyey, inuu markaa yahay qolo gaara uusan markaa khaas ku ahayn. Waxay ku tusinaysaa buu yidhi inuu yahay xaakimun calaa maa qablahu min alkutub, mid xukminaya. Way noo soo socotaa qowluhu tacaala wa muhayminan calayh, way noo soo socotaa. Kitaabku inuu yahay mid xaakima oo xukminaya dhammaan kutubtii isaga ka horraysay. Wuu xukminaya, maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa bimacnaa kutubtii hore wixii isagu uu qiro inay kutubtii hore ay yihiin xaq waaye, wixii uu diidana xaq maaha wey. Xukunkiisaa waaye. Wixii kitaabkeenna qur-aankahay uu qoro oo kutubtii horeeta ah waa inay xaq yihiin, wuxuu diidana waa inay xaq ahay wey. Saas way macnuhu, xaakimku saa waay. Waaye Alle marka muxuu yidhi? Waxaannu ku siinay toddobadii markaa soo noqnoqonaysay. Waayo, suuratu alfaatixa mathaani macno kalena way leedahay, waa lagu fasiray. Soo noqosho waxaa lagu fasiray mufasiriinta qaar kolli marka hadalka lagu cabiro, dee maalintii salaadaha waajibka lagu soo celiyay haddaadan akhrin ma ka ansaxaysa waa salaada. Toddobana way tahayoo aayaadkeeda toddoba aayadood ka kooban. Suurat alfaatixa toddoba aayadood ayay ka kooban tahay. Marka saasaa loo yidhi mathaani alqur'aan, sabcan min almathaani alqur'aan aniga nusqadeeda waalqur'aan alcadiim, lafdiga cadiim oo sifadii wuu ka maqan yahay, marka waa in lagu qorto weeye. Waxaanu ku siinay toddobadii soo noqnoqonaysay walqur'aana qur'aankii alcadiima ee weynaa. Marka waa tilmaan, alcadiim waa sifadiiba. Marka nusqadii wuu ka xadfi, marka qofkii noocan oo kale haysta ha ku qorto insha Allah. Qur-aankii alcadiima ee weynaa waa tilmaantii qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay qur-aanku marka inuu weyn yahay. Wuxuu kaloo sheekhu soo dejisay qaaf walqur'aan almajiid. Nusqadeedana qaaf waa ka maqanta, nusqooyinka kalena qaar qaaf way qorayaan, qaarna way ka tegayaan. Meesha marka maxaa sheegaya? Alqur'aan almajiid waaye. Qur-aanka Alle muxuu ku sheegay? Almajiid, mid sharfoon, sharaf leh, qur'aan weyn, sharaf leh. Kulli waa tilmaamo Ilaahay uu ku tilmaamayo qur-aanka. Daliil marka maxay u tahay? Licadamatihi, qur-aanku marka inuu weyn yahay ayay daliil u tahay wey. Waayo, waqad wasafahu Allahu, Ilaahay wuu ku tilmaamay tacaala sarreeye, biawsaafin buu ku tilmaamay qur-aanka tilmaamo kaiiratin tiro badan, tadullu waxay ku tusinaysaa tilmaamahaasi calaa cadamatihi, qur-aanku inuu weyn yahay weynadiisa wey, wabarakatihi, barakadiisa weeyaan. Waayahay, oo inuu barako leeyahay qur-aanku waa inoo soo socdaan aayaadka soo socda. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun allaa caddeeyey. Waayo, wabarakatihi wa ta'hiirihi, inuu raad leeyahay waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wa shumuulihi, caamnimadiisa, oo waa maxay? Inuu dee ummadaha oo dhan, xataa insi iyo jinni, jamiica thaqalayn, kitaab kale oo kan aan ahayn iyo rasuul kaloo Nebi Maxamed ahayn ma leh. Insi oo dhan iyo jinni oo dhan kitaab waxa u ah qur-aanka, caalamka isaga unbaa ka talinaya. Marka wa shumuulihi, risaaladiisu qur-aanka inay caam tahay oo la wadaago, jamiicu thaqalayn inay wadaagaan labada la cusleeyey, insi iyo jinni. Wa annahu xaakimun weeye, waa mid xukminaya calaa maa qabla, wixii ka horreeyey oo min alkutubi, kutub wixii ka horraysana waa midkaa xukminayo.
Dee wuxuu sheego kitaabnimadooda inay sax yihiinna waa qaadanayna, wuxuu diidana markaa waynu diidayna. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wallaahi laqad aataynaaka, xaqiiqahan waxaanu ku siinay, sabcan baanu ku siinay, toddobada oo min almathaani ah, kuwii soo laablaabanayay, iyo walqur'aana baanu ku siinay, qur'aankii alcadiima ee weynaa, walqur'aani ee qaaf, walqur'aani baan ku dhaartay qur'aankii almajiidi ee sharfoonaa. Marka qur'aanku waa cadiim, waa weyn yahay, waa majiid, waa sharfoon yahay, tilmaamahaasuu leeyahay. Waqaala tacala, wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu. Kitaabun marka khabar baynu ka dhigaynaa, maxaa ka xadfan? Mubtadihii u soo qadar, sida aayadda soo socotoo kaleeto. Kitaabun ay haada kitaabun, haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabku anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka adiga nebi allow, kitaabka oo mubaarakun barakaysan, liyadabbaruu say ugu fekeraan aayaatihi aayaadkiisa, iyo waliyatadakaruu say ugu waana qaataan weeyaan ulul albaabi kuwa caqliga u saaxiibkaahi. Wahaadaakana kitaabun kitaab weeyaan, kitaabku anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabka oo mubaarakun barakaysan, ee fattabicuuhu raaca, wattaquu ka baqa waa yahay, wattaquu alle ka baqa, lacallakum turxamuun. Xaqiiqahaan markaa maxaad ku tihiin in laydin naxariisanayo. Innahu qur'aanku la qur'aanun weeye, qur'aankaasoo kariimun wanaagsan weeye, kariimun wanaagsan. Haddana muxuu alla yidhi? Ina haada kan alqur'aana ee qur'aankaahi yahdii wuu hanuuniyaa, lilatii buu ku hanuuniyaa dadka hiya iyadu aqwama toosnaanta badnayd. Saynu sheegnay, shiikhu halkan wuxuu ka bilaabaya awsaafu alqur'aan, tilmaamaha qur'aanku leeyahay aad bay u tiro badan yihiin. Waa yahay, wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka kow mubaarakun, labo liyudabbaruu aayaatihi, saddex waliyatadakaru albaab. Saddexdaa tilmaamood markii laga yimaado inzaalka oo kitaabka in la soo dejiyey, waa inuu soo tacriifkiisa ku jirta soo maahayn. Waa yahay, kitaabku waa barakaysan yahay, waa mabruuk fii atharihi wa ta'hiirihi wa ajrihi wa hawaabihi, intaaba waa mabruuk. Qur'aanku waa barakaysan yahay. Waa yahay, qur'aanku waa barakaysan yahay fii atharihi, raadkiisa ma u jeedaayo, waa uu barakaysan yahay. Maxaa yeelay wuu saamaynayaa ciddii lagu du akhriyo, ciddii akhrida wuu saamaynaya. Allah inoo sheegay qur'aanka, muxuu yidhi? Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal, alle wuxuu leeyahay haddaan qur'aankan ku soo dejin lahayn buur, waxaad arki lahay iyadoo khushuucdo ilahay dartii cabsi lala dildilaacday. Marka qur'aanku waa mu'athir, buu dhadhaabta iyo dhagaxa wax ka adag, waxyaabaha naqaano waxa uu adag waaye ayaa la dildilaacaysa uu raadaynaya. Marka qur'aanku waa maxay? Kow, waa mid wax raadaynay weeye, mubaarak weeyaan. Fii ta'hiiri mubaarak ku yahay xagga inuu wax raadeeyo, qofkii qalbigiisa u fura oo si tadabbur uu ku jiro u akhriyana wuu saamayn. Saa darteed baa gaaladu maxay odhan jireen qur'aanka markay ka yaabeen si u soo jiidanayo? Walqow fiihi lacallakum taqlibuun. War markuu akhrinayo Maxamed ku buuqa, ku buuqa, suusan idiin soo jiidanoo marka ay uga qaalib noqotaan. Marka qur'aanku waa maxay? Waa mubaarak fii ta'hiirihi, waa yahay, fii atharihi baan u jeedaa, fii atharihi raadayntiisa, wa ta'hiirihi raadkuu ka tegayo mubaarak buu ku yahayoo. Dee waxaa u daliila fii ma xasala lilumma alislaamiya min annasr almubiin walfatx alcasiiz aladi yashhadu bihi kul axad. Dadka muslimiinta ee markii kitaabkooda ay ku dheganaayeen ee ay qabsadeenoo dad muslimiin oo mutamasikiina bikitaabihim ay ahaan jireen, koonka wixii ay ku raadeeyeen oo ay kaga tageen oo taariikhdu maanta ay qortay baa daliil u ah inuu qur'aanku yahay mubaarak min xaysu aahaarihi, raadka uu ka tegey. Xaggaasu ta'hiirun iyo wa aathaarun kala garo. Ta'hiirun waa inuu adiga ku saameeyo, aathaartuna waa wuxuu ka tegey oo dadku muslimiinta ay markay kitaabka ku dhaqmeen oo ay qabsadeen, dee taariikhdaa qortay waxay adduunka ku soo kordhiyeen. Intaasoo culuumu hore aan u jiri jirin bay ibtikaaraan iyagu ay bilaabeen oo koonka ku soo kordhiyeen, oo maanta ilaa yowmin hada musallama loo ogol yahay in iyagu koonka keeneen. Marka qur'aanku waa mubaarak fii aathee, wuxuu mubaarak ku yahay fii atharihi wa ta'hiirihi wa ajrihi wa hawaabihi buu mubaarak ku yahay, xagga ajarka iyo hawaabka oo nabiga inoo sheegay sal alla alay slam, haa, man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Nebigu muxuu sal ly slam? Qofkii akhriya xaraf ka mid ilahay kitaabkiisa wuxuu leeyahay xasano, walxasanatu bicashri amhaaliha. Halka xasana maxaa qofka loo qoraya? 10 jeer. Marka waa mubaaragoo xaggii ajarka xataa waa maxay? Wixii kaloo la akhrinaya la mid maaha. Wax kastoo kaloo la akhriyo oo ajar noocaasa laga helaya iyo thawaab noocaasa ma jiro ilaa qur'aanka mooyaane.
Marka qur-aankii waa maxay? Waa mubaarak fii atharihi wa ta'hiirihi wa ajrihi wa hawaabihi ayuu qur-aanku markaa mubaarak yahay wey. Waayahay, Alle wuxuu yidhi liyadabbaruu aayaatihi, waa midda labaad, say markaa qur-aanka ugu fekeraan. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa akhrinta qur-aanku oo lafdiga keliya la sardiyo muhiimadda loo soo dejiyey maaha. Liyadabbaruu aayaatihi waa inay dadku ku fekeraan aayaadkiisa. Maxaa yeelay haddii qur-aankii aad xifdisan tahay oo 30-ka jis warka aad ka akhrido oo waxa uu ku farayo iyo waxa uu kaa reebayo iyo xikmadda ku jirta xabbad aadan ka garanayn, oo xalaashiisii aadan xalaashanayn, oo xaaraantiisii aadan xaaraamsanayn, inaad lafdigii akhrida muxuu ku taray? Laa shay. Marka xikmaddu waa maxay? Atadabbur. Qofku markuu ku tadabburo oo macnihiisa uu dhadhansado ayuu garanayaa dee qur-aanku wuxuu ugu yeerayo inuu sameeyo, wuxuu ugu yeerayo inuu ka haro. Marka liyadabbaruu aayaati waa xikmad weyn waaye. Liyadabbaruu aayaatihi. Tan kaleeto waliyatadakkara ulul albaab, inay kuwaana qaataan dadka markaa caqliga u saaxiibkahay. Marka atadakuru waa amrun khaasun. Alle muxuu daba dhigay? Liuli lalbaab. Oo tadakurka waxaa ku samaynaya qur-aanka waana qaadasho. Waa dhici kartaa qofku inuu qur-aankii akhriyo bitadabbur xataa, laakiin uusan ku jirin waliyatadakar ulul albaab uusan ku jirin baa dhici karta inuu qofku qur-aankii akhriyo bitadabburna uu ku akhriyo, laakiin uusan soo gelinin waliyatadakara ulul albaab baa dhici karta. Imisaa qur-aanka intay fahamsan yihiin macnihiisa haddana fasaadinaya. Ilaa qofku hadduusan macnihiisa fahamsanayn miyuu ku tadabburi karaa oo qur-aanka markaa dhaliila u baadha? Marka qofku tii hore waa laynoo sheegay liyadabbaruu aayaati waa muhim sax, haddana waa maxay? Waliyatadakara ulul albaab, inay ku waana qaataan qur-aanka waa maxay waxa ku jira dadka caqliga u saaxiibkahay. Marka waa arrin khaasa weeyaan. Yuu khaas yahay? Dadka caqliga u saaxiibka ah ayuuna marka arrinkaasi khaasu yahay. Qaala tacaala kitaabun ay haada kana kitaabun kitaab weeye, kitaabku anzalnaahu aanu soo dejinnay ilayka adiga nebi Maxamedow xaggaaga waaye, kitaabka oo mubaarakun barakaysan weeyaan. Mubaarakun mid la barakeeyaa, mubaarakun ma ismu mafcuul waay. Ilayka mubaarakun mid la barakeeya weeyaan, liyadabbaruu si ay ugu fekeraan aayaati aayaadkiisa, waliyatadakara si ay ugu waana qaataan ulul albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ah. Wa haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabku anzalnaahu aanu soo dejinnay mubaarakun tii hore la mid yahay. Fattabicuuhu say u raacaanoo wattaquu uga baqaan weeyaan. Ee marka wattaquu dhabaqa, ilaahay ka baqa, qur-aankii raaca oo ilaahay ka baqa, lacallakum turxamuun. Xaqiiqe markaa maxaa ku tihiin? In la idiin naxariisanayo. Waayahay, innahu qur'aanku la qur'aanun qur'aan weeye kariimun wanaagsan, waa sifaadka qur-aanku lahaa. Innahu qur'aanku la qur'aanun waa qur'aan, qur-aankoo kariimun wanaagsan. Waayahay, mar kale ina haadaa kan alqur'aana ee qur-aankaahi yahdii wuu hanuuninayaa lilatii tiihi iyadoo aqooma toosnaanta badnayd. Oo qur-aanka qofkii qaataa dalaalkii iyo baadinimadii buu ka badbaadayaa, hudan iyo hanuunna markaa iyo toosnaanna wuu helayaa. Marka qur-aanku wuxuu kugu hanuuninaya waa maxay? Aqwam. Hadda qawiim lama odhan xataa, waa ismu tafdiil, midii toosnaanta badnaydoo wax ka toosan ayan jirin waay ayuu qur-aanku markaa kugu hanuuninaya. Marka tilmaamaha qur-aanku leeyahay ayay markaa ka mid tahay. Wa qaala tacaala, alle wuxuu kaloo yidhi walow anzalnaa haddaannu soo dejinno haadaakan alqur'aana qur-aankaa calaa jabalin buur haddaannu ku soo dejinno la ra'aytahu waad arkaysaa khaashican xaalowi markaa buurtii mid khushuucay, mutasadican xaalowi markaa mid dildillaacay. Muxuu la dildillaacaya? Min khashyati illaahi, ilaahay markaa baqdintiisa weeyaan. Wa tilka taasi markaa alamhaaru tusaalayaal weeyaan, nadribuha waxaan u yeelayna naasi dadka lacallahum markaa waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fekeraan, in dadku fekeraanoo ay kuwaana qaataan bay mudan yihiin. Alle wuxuu kaloo yidhi waidaa maa unzilat, waidaa maa markii unsilad la soo dejiyey suuratun suurad, fa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a dadkii yaquulu odhanaya, waa munaafiqiintiiye, ayukum kiineebay zaadatu u siyaadisay haadihi tan iimaanan, suuraddan iyo aayaddan iimaanyay u siyaadisay. Fa ama aladiina buu alle marka yidhi kuwii aamanuu rumeeyey, fazaadatum waxay u siyaadinaysaa iimaanan rumayn.
Walxaal hum iyaguna markaa yastabshiruuna ay bishaaraysanayaan. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda gudihiisa uu ku sugnaa maradun jiro, fasaadatum waxay u siyaadinaysaa rijsan qurun ilaa rijhim qurunkoodii lagu daray. Wamaatuu way dhimanayaan walxaal hum iyagoo yihiin kaafiruuna markaa kuwa gaaloobay. Wa qaala tacala wuxuu yidhi wa uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga xagiiga waxaa la ii waxyooday haadaakan alqur'aanu ee qur'aankaa liundirakum saan idinku digo bihi bilqur'aan qur'aanka saan idinku digo wamana aan ugu digo balaqa uu gaaro ilaa qiyaami saaca. Qaala tacaala falaa tudic ha adeecin alkaafiriina gaalada wajaahidhum gaalada la jihaad bihi bilqur'aani qur'aanka kula jihaad jihaadan jihaad jihaadku markaa kabiiran weyn. Waayahay shiikhu weli wuxuu inoo wadaa tilmaamihii qur'aanka. Wuxuu yidhi alle wuxuu yidhi haddii aan soo dejin lahaa haddaannu soo dejinno qur'aanka walow anzalnaa haada alqur'aan calaa jabal qur'aankan haddii aanu ku soo dejinno buur waxaad arki lahayd inuu buurtii khushuucay isdullaynayo ilaahay buu isu dulaynayaa inuu yahay mid dildillaacay. Muxuu isu dulaynayaa? Muxuu la dildillaacay? Min khashyat illaah ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa weeyaan. Fii suurati albaqara bini aadamka alle wuxuu ku sheegay qulubtoodu inay dhagaxa ka adag yihiin oo dhagaxan la dildillaacay ilaahay cabsidiisa qalbiga bini aadamku waa ka adag yahay. Isagoo qur-aankii lagu akhrinayo buusan kala jeclayn in wax la sheegaya in kale toonna. Marka dee ciddii alla saa u xidho weeye, ciddii laakiin alla u furo qur-aanku qalbigiisa wuu raadaynaya, wuu dareemayaa, wuu ku khushuucayaa, wuxuu fahmayaa macaanihiisa, awaamirtiisuu qaadanaya, nawaadiisuu ka haraya. Waayahay allase wuxuu yidhi qur-aanku dhagaxaas haddii lagu dul akhriyo dhagaxaas wuu khushuucayaa waana dildillaacayaa ilaahay subxaanahu wa tacala cabsidiisa licadamati alqur'aan. Qur-aanku weynida uu weyn yahay darteed ayuuna sidaa u yeelaya. Alle wuxuu yidhi marka taas waa tusaale dadka aan u yeelayno. Marka waxay mudan yihiin dadku inay kuwaana qaataan. War dhagaxa qur-aanku la dildillaacayo adiga qalbigaaga see u saamayn waaye dib isugu laabo wey, dib isugu laabo. Qur-aankan dhagax la dildillaacay inuu adiga ku raadayn waayo ku saamayn waayo waxbaa kugu jira, dib isugu laabo waayo. Alle wuxuu kaloo yidhi waidaa maa unzila suura. Munaafiqiintii baa laga warramayey. Maadu qaacida qabso culammadu ay soo guuriyeen idaa kasta oo maa ay ka dambayso qur-aanka maadaas waa litawkiid, macnaha waa zaa'id, waxaana loo keenay inay lita'kiid alkalaam. Marka waidaa maa unzilad ay waidaa unzilad bay ka dhigantay oo kale. Alle marka wuxuu haddii la soo dejiyo suurad waxaa ka mida kuwo odhanaya dadkii ayukum zaadatu haadihi iimaanan, saasay odhanayaan. War middaani kiineebay iimaan u siyaadisay weeyaan. Maxay marka su'aasha isu weydiinayaan? Inay yihiin marka kuwo aan ku antifaacayn iyagu weeyaan aayaadkii. Markaasay waxay u malaynayaan dadku iyagoo kale inay wadan yihiin. Iyagu ila waa munaafiqiin. Aayaadka qur-aankaa ee lagu dul akhrinayo waa dhegna ka maqal dhegna ka sii daa, kuma intifaacayaan. Marka su'aasha waxay u weydiinayaan dadka inay iyagoo kale mid yihiin bay moodayaan. Waayahay ama maye waxay u weydiinayaan yukaabiruuna yunkiruuna an takuuna alaayaatu qad aharat calayhim. Inkiraada inkirayaan weeyaan iyaga inayn aayaadkaasi wax u siyaadin sidooda hore ay yihiin. Su'aasha labadaa midkood bay u weydiinayaan inay u qabaan dadku inay iyagoo kala wada yihiinoo maaragtaayey aayaadka qur-aanka ayaan ku intifaacaynin, ama maye inay inkirayaanoo iyagoo ay iskalaba wen yihiinoo aayaadka markaa ay ka soo hor jeedaan. Labadaa mid bay u weydiinayeen weeyaan. Waayahay alle subxaanahu wa tacaala markaa wuu ka hadlayo muxuu yidhi markay su'aashaa weydiiyeen faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaanan wahum yastabshiruun. Kuwii alla rumeeyey aayaadku waxay u siyaadinayaan iimaan wayna bishaaraysanayaan. Saasuu alle subxaanahu wa tacala yidhi. Waayahay iimaan bay u siyaadinaysaa. Sidee ugu siyaadinaysaa mu'miniinta aayaadka cusub ee la soo dejiyey?
Dee haddii uu khabar yahay, khabar waa wax war sheeko Alla ka warramayo ummadihii hore iyo ambiyadii loo soo diray wixii dhex maray, aakhiro waxa jira oo janno iyo naara in laga warramo. Khabar aayaddu waxay ka warramaysa hadduu yahay, yu'min, waa rumaynaya. Marka maxaa u siyaadaya? Iimaan. Aayaddu ay haddii ay tahay waxay ka warramaysaa, hadduu axkaam yahayna, axkaamtu waa labo: manhiyaad iyo ma'muuraad, kuwa la ysfaray iyo kuwa la yska reebay. Dee manhiyaadkina waa ka dheeraanaya, ma'muuraadkina waa maxay? Wuu samaynaya. Kadib marka muxuu ka helayaa mu'minkii? Zaada iimaanan, iimaan buu u siyaadaya. Waa yahay, way bishaaraysanayaanna sidoo kaleeto, wahum yastabshiruun. Oo qur-aanka soo degay, ma u jeedaa? Ruuxa mu'minkaahi waa ku bishaaraysanaya. Bishaaradaas marka maxay iyaduna tahay? Qaarba qaarka kale u bishaaraynaya weeye. Muxuuna ugu bishaaraynayaa? Dee qur-aan haddii uu soo degay oo axkaam cusub ama war cusub oo akhbaaro ayan haynin hadduu yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayr la doonay. Ilaa warka kani xaggee ka yimi? Xag Alle. Xukunkanu xaggee ka yimi? Xag Alle. Yaa loo soo dejiyey? Iyaga. Marka waa bishaaraysanaya. Daliil maxay u tahay? Ilahay inuu khayr la doonay. Wahum yastabshiruun. Marka saasay u bishaaraysanayaan. Khabarkiina war ayan ogayn bay helayaan oo macluumaad ayan aqoon bay baranayaan. Haddii uu aayaadku ay axkaam yihiinna, dee diin cusub iyo tashriicaad cusub hore ayan u ogeyn ayay ogaanayaan. Marka wahum yastabshiruun, waa bishaaraysanayaan. Amaa wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadatum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Waaya, ama Alle wuxuu yidhi haddii ay yihiin kuwa qalbigooda jirada ay ku jirto, qur-aanku u siyaadin maayo maaragtay rijsi, xumaan mooyaane oo xumaantooda loogu daray. Maxaa yeelay dee haddii qur-aanku uu khabar yahayna waa beeninayaan oo maxay siyaasadeen? Gaalnimo. Hadduu macnaha axkaam ahaana oo amar iyo nahyi ugu saabsanaana, amarkiina way ka tegayaan, nahyigiina waa xalaashanayaan, waa iska samaynayaan. Marka maxaa yeelay kordhaya? Rijsan ee ilaa rijsin wey. Xumaantooda maxaa ugu darsamaysaa? Xumaan kaleeto. Mar kasta uu qur-aan soo dego oo qur-aankii ay beeniyaan, khabarkii ay beeniyaan, axkaamtiina ay ku camalfali waayaan, waa maxay? Xumaantoodii baa xumaani ugu siyaadaysaa beeninta ay beeniyeen darteed. Alle markaa muxuu yidhi? Wamaatuu wahum kaafiruun. Oo aayadda waxaa laga fahmaya culimadu leeyihiin, qofku haddii uu ridiyo oo uu celiyo axkaam Ilaahay, akhbaar Ilaahay xaggiisa ka timi, saan inuu ku dambeeya oo khatara. Wamaatuu wahum kaafiruun. Way dhinteen, waa maxay iyago? Maxay yihiin? Gaalo iyago. Marka arrin khatara weeye qofku inuu celiyo oo ridiyo wax diina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ama khabar Alle xaggiisa ka yimi ama xukun Alle xaggiisa ka yimi, qofku inuu ridiyo oo celiyaa khatar buu qofku ku sugan yahay. Alle wuxuu kaloo yidhi waxaa weeye waa lii waxyooday qur'aan. Maxaa loogu waxyooday? Liundirakum bihi waman balaq. Oo maaragtay qur-aanku tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay waxyun min Allah. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maxamed ahaa sala Allahu alay wasalam wax loo waxyooday qur-aanku markaa inuu ahaa waxyun min Allah. Maxaa loogu waxyooday? Liundirakum bihi ay bilqur'aan, qur-aanka si aan idinku digo, xumaanta ka jooga, wanaagga sameeya. Xumaanta haddaad ku dhacdaan waa idinka digayaa naar, wanaagga haddaad samaysaan waa idin bishaaranaya janno. Marka qur-aan baa laygu soo dejiyey liundirakum bihi, si aan idinku digo shirkiga iyo gaalnimada iyo macaasida si aad uga joogtaan, beddelkeeda markaa janno aad heshaan. Haddii aad ka joogi weydaanna beddelkeeda naar aad heshaan wey. Idinka iyo liundirakum kaafku waa khitaab. Qur-aanku markaa ciddii joogtoo la hadlaya. Hadda innaga waaye maanta maxaa la daba dhigay? Waman balaqa, iyo ciddii hee uu gaaro ilaa qiyaami saaca. Oo maxay daliil markaa u tahay? Qur-aanku inuu yahay kitaabkeennan qur-aankahay diinta koonka maamulaysa ilaa qiyaame laga gaarayo. Wax kale oo diina oo koonkan loo soo dejiyey Ilaahay ogolya inaysan jirin. Liundirakum bihi waman balaq, cid kasta uu gaaro. Marka innaga cid idinka dambaysa maxay ku jiraan? Waman balaq. Haddana inagu maxaynu joognaa? Liundirakum. Ila qur-aanku mar baad biyuu la hadlaya dadka markaa jooga ayuu la hadlaya.
Alle wuxuu kaloo yidhi falaa tudici alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Gaaladii ha adeecin, waxyaabaha ay rabaan inaad ku adeecdo ha ka yeelin. Waayo oo waxyaabaha ay jeclaadeen oo rasuulka ay la rabaan, falaa tudici alkaafiriina, waxyaabaha rasuulku inay ku adeecaan ee rasuulku inuu ku adeeco ay rabaan maxay yihiin? Qur-aanka inoo soo guriyey, wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Alle wuxuu yidhi waxay jeclaadeen inaad gaalowdaan say u gaaloobeen, kadibna aad noqotaan maxay seem kuwa siman. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Way jeclaadeen inaad u soo debcdo iyada markaa kuu debcaan oo arrimahaagii iyo diintaadii qayb ka mid ah inaad ka tanaasusho, kadib markaa iyana xoogaa cadaadiskii iyo dhibtii ay kaa dayaan kuu soo dhowaadaan. Alle marka wuxuu leeyahay waxyaabaha sideen falaa tudic alkaafiriin, waxyaabaha ay kaa rabaan gaaladu marna ha ku addeecin. Qur-aanku marka maanta inaguna la hadlaya gaalada, marka maanta maxay naga doonayaan wax badanoo ka mid innaga? Waxaas waa waxyaabihii carabta ay samayn jireen weye, iskaga tag, waxaas macno ma leh. Dhallinyarada maxay ka rabaan? Diintooda inay ka tagaan, inay maaragtay diin laawayaal noqdaan, xataa hadduusan diintiisa ku gelin inaad diin laawo noqoto, wax xidha ayan jirin, xalaal iyo xaaraan, caqiido tawxiida iyo shirki aadan kala aqoon yuu kula rabaa. Marka maalintaas baa Nebi Maxamed sala lahay, maanta ka warran dee cadaawaddii tii iyo tii ka badan baa jirta wey. Ilaa cadaawadda gaalada haddii cidi ka badbaadayso yaa ka badbaadi lahaa? Nebi Maxamed sal ly slam. Marka maanta cadaawadii gaaladu sidii hore ugu jirtay bay u jirtaa iyo ka sii xoog badan. Marka ogow meel ku xoro oo falaa tudici alkaafiriin, sandareerta yar baa lagu daadinayaa, faqrigaa laga yaaba in lagaaga faa'iidaysto, baahi ku haystaa laga yaaba in lagaaga faa'iidaysto baa laga yaabaa. Marka falaa tudici alkaafiriin, waa baahan tahay bakhtiga looma cuno. Haddii xataa duruuf kasta ay ku hayso diintaada sandareerta yar lagu saa kaga tegin, isku sharaf diintaada. Markaa xataa aragto markay ku arkaan gaaladu qof diintiisa ku dhegganoo sandareertada ay siinayaan dan aan ka lahayn waa ku ixtiraamayaan. Laakiin markay ku arkaan inaad tahay maaragtaye imaca iska raacaya, way ku dulaysanayaan, wallah way ku dulaysanayaan. Laakiin markaa ay ku arkaan qof casiisoo sharaf leh, bannaan bay kaa marayaan, waa ku ixtiraamayaan, waa ku ixtiraamayaan. Marka Alle wuxuu yihi falaa tudic alkaafiriin, la jihaad, wajaahidhum bihi ay bilqur'aan, qur-aanka ku tilaawatan wahee wa axkaaman, inaad ku dul akhrido iyo axkaamta iyo waxa uu sheegayo inaad dushooda saarto kula jihaad weeye. Alle muxuu weliba jihaadan kabiiran. Qaala tacaala low anzalnaa haddaanu soo dejinno haadaakan alqur'aana ee qur'aanka calaa jabalin buur dusheed, la ra'ayta waad arkaysa hu buurtii khaashican xaalu iyo markaa mid dulaysan, mutasadican xaalu iyo markaa mid dilaacaya, min khashyati illaahi ilaahay cabsidiisa darteed ayuu la khushuucaya, la dildilaacaya. Wa tilka taasi marka alamhaalu tusaalayaal weeyaan, nadribuha waan u yeelaynaa linnaasi dadka, lacallahu marka waxay mudan yihiin yatafakiruuna marka inay fakiraanoo markaa ku waana qaataan. Qaala tacaala alle wuxuu yidhi waidaa maa unsilad, waidaa markii marka unsilad la soo dejiyo suuratun suurad, suuradda fa minhum waxaa ka mid a dadkii man baa ka mida yaquulu odhanaya ayukum kiineebay zaadatu u siyaadisay haadihi tan oo aayaddahay iimaanan rumayn. Alle marka muxuu yidhi fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey fazaadathum waxay u siyaadisay iimaanan rumayn, walxaal hum iyaguna yastabshiruuna ay bishaaraysanayaan. Oo qur-aankan soo degay hadduu khabar yahana dee khabarkaasi war cusub ayan ogeyn buu u sheegaya, waa ku bishaaraysanayaan. Hadduu axkaam yahana wax macnaa wanaagsan ay samaynayaan ama xumaan laga reebay u siyaadinayan, waa ku bishaaraysanayaan labadaba. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda gudihiisa uu ku sugnaa maradun jira, waa munaafiqiintii, fasaadathum suuradda waxay u siyaadinaysaa rijsan xumaan ilaa rijsihim lala qaba xumaantoodii hore, wamaatuu way dhimanayaan, walxaal hum iyaguna kaafiruuna marka ay gaala yihiin. Wauxiya waa la waxyooday. Waqaala tacaala wauxiya waa la waxyooday ilaya aniga haadaakan alqur'aanu ee qur-aanka liundirakum saan idinku digo idinka bihi bilqur'aan idinku digo, waman duulna aan ugu digo balaqa uu gaaro cid kasta uu gaaro ilaa qiyaami saaca. Waqaala tacaala falaa tudic ha adeecin alkaafiriina gaalada, wajaahidhum gaalada la jihaad bihi bilqur'aani qur-aanka kula jihaad, tilaawatan inaad ku dul akhrido, wa xukman axkaamtu sheegaya inaad markaa u sheegto weeyaan, jihaadan jihaadka oo kabiira markaa weyn weeye. Waqaala tacaala wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxma wabushraa lilmuslimiin.
Awsaaftii qur'aanku lahaa buu sheikhu weli tirinayaa oo qur-aanka ku soo aroortay. Wanazalnaa, qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wanazalnaa, waanu soo dejinnay, calayka dushaada nebi allow, alkitaaba kitaab, tibyaanan xaaluu yahay markaa caddayn, likulli shayin shay dhammaantii caddayn uu yahay, wahudan xaaluu hanuun yahay, wa raxmatan xaaluu naxariis yahay, wa bushraa xaaluu bishaare yahay ayo lilmuslimiina kuwa rumaysan ee markaa muslimiinta ah. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: waanzalnaa, waanu soo dejinnay, ilayka adiga nebi allow xaggaaga, alkitaaba kitaab baanu soo dejinnay, bilxaqi xaaluu yahay kitaabku xaq, musadiqan xaaluu yahay markaa mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi isagaa wixii ka horreeyey oo min alkitaabi ay min alkutubi kutuba weeyaan, wa muhayminan xaaluu markaa yahay mid xukumaya, wa muhayminan xaaluu markaa yahay shaahid iyo markhaanti, wa muhayminan xaaluu yahay markaa amiinun markaa mid loo aaminay calayhi ay cala alkutub. Faxkum marka xukm nebi allow baynahum dhexdooda weeyaan, bimaa wixii anzala allaahu alle subxaanahu wa tacaala uu kugu soo dejiyey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaanu soo dejinnay korkaaga kitaab nebi allow. Tilmaamihiisa maxaa ka mid a? Tibyaanan likulli shay wa hudan wa raxma wa bushra. Intaasiba waa tilmaamo uu leeyahay kitaabkeenna qur-aankahay. Waa kala bixiye caddaynaya likulli shay. Dadkii inaga horreeyey khabarkoodii baa ku sugan, innaga dhexdeenna xukunkiisii baa ku sugan aynu isku xukumi lahayn. Waxa ina ka dambeeyey aakhire ah ee inaga qarsoon akhbaartii iyo warkii ku saabsanaa baa ku sugan. Marka waa tibyaan likulli shay. Ilaahay wuxuu ku sheegay wax walba inuu inoo caddaynayo, hadday tahay caqiidadii, hadday tahay cibaadadii, hadday tahay mucaamalaadkii, kulli kitaabkeennaynu ka helayna. Caqiidadii saxda ahayd kitaabkaa laga qaataa, cibaadada saxdaa kitaabkaa laga qaataa, mucaamalaadka saxda alla guriga kitaabkaa laga qaataa. Marka waa tibyaana likulli shay, caddayn ayuu qur-aanku ahaaday wax walba idin caddaynaya. Macnaha dastuur kale iyo qaanuun kale inaad degsataan iyo shuruuc dadka muslimiintahay uma baahna, maadaama alla uu yihi marka tibyaana likulli shay, maxay la soo afjaray inaan loo baahnayn qaanuun kale. Waa hanuun oo dadka jidkii wanaagsanaa buu ku hanuuninaya, waa naxariis oo dadka waa maxay dhexdooda naxariis buu u yahay, waa bishaaro oo muslimiintii buu bishaaraynaya. Marka tilmaam intaasoo tilmaamood bay kitaabkeenna ay ku taallaa. Haddii aynu ku dhaqannana waynu helaynaa laa shaka. Waman astaqu min allaahi qiila, ilaahayaa war kar uga run badan. Saa darteed bay dee muslimiintu markay ku dhaqmayeen tilmaamahan o dhan way helayeen. Naxariis buu ahaa, hanuun buu ahaa, wax walba ay u baahan yihiin caddayntiisa kitaabkay ugu laabanayeen. Qaanuun wadciya ma jirin, qaanuun wadciya oo muslimiinta dhexdooda yaalla ma jiri jirin ilaa quruuntan dambe, ilaa qarnigii 18aad miilaadiga meelahaas bay soo bilowday. Macnaha qaanuun wadciya muslimiinta soo gaareen, ay soo galeen ilaa ujeedaa bilowgii qarniga 20aad soo dhaafay meelahaas. Alle wuxuu yidhi: waanu soo dejinnay kitaab, wa anzalnaa ilayka alkitaab. Kitaabkaasi xaq buu ku dheehan yahay, wuxuu rumaynayaa limaa bayna yadayhi min alkitaab ay min alkutub, macnaha baa loo jeedaa dhammaan ashu macnaha jamci israa'iil faa'iidaysa, macnaha wax allaale wixii ka horreeyey kutubha waa rumaynaya. Wixii kutub ilaahay soo dejiyey dhammaantood inaynu rumaynaa laga rabaa. Magaciisa aynu naqaano ama yeynaan aqoon mujmalan waa laga rabaa. Tafsiilla maxaa laga rabaa? Wixii kitaabkeena lagu sheegay oo shan kitaaba keenna iyo afar kaleeto ama shan kaleeto, labadaba waa layihi. Towraad uu leeyahay nebiyullaahi Muuse, Injiil Ciise, Zabuur nebiyullaahi Daawuud iyo Suxufu Ibraahiim. Afartaa iyo kitaabkeenna shantaasa laga rabaa. Waa haddaynu nidhaahno suxufi Muusa iyo Towraad waa isku kitaab. Muslimiinta qayb kala qaaday waa jiraan oo layihi Muuse marka muxuu lahaa laba kitaab, oo suxuftuna kitaab gaaray ahayd, Towraadna kitaab gaaray. Marka maxay noqonayaan? Lix kaa tidhaahdaba adiga, laakiin shan baa loo badan yahay inayn rumaynaa laga rabaa. Marka kitaabkan musadiqan limaa baydayhi min alkitaab iyo min alkutub. Marka kutubtiisa u rumaynaysa adigana ijmaalan wa tafsiilan baa laga rabaa.
Ijmaal inaad u rumayso kitaab kasta Alla soo dejiyey. Maxaa yeelay rasuul Alla koonka u soo diray ma jiro ila kitaab baa loo soo dejiyey. Rasuul kasta kitaab baa la socday. Aniga nebi kuma oran rasuul. Rasuul ma jiro ilaa kitaab baa la maciisa wey. Laqad arsalnaa rusulana fi suurati alxadiid, laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaab, waanzalnaa macahum alkitaab. Qur-aanka inoo sheegay rasuul la soo diray ma jiro ilaa maciisa maxaa ahaa? Kitaab. Marka si guud waxaa lagaa rabaa kutubtaas dhan ee ambiyada lagu soo dejiyey rumay si guud ijmaalan, si gaarana intaa aynu sheegnay inaa u rumaysantaha lagaa rabaa. Waa muhayman. Muhayman marka tafaasiir badan bay culimadu fasireen, waa isku macno dhow weeye. Muhaymin bimacna ay amiin, waa mid loo aaminay kitaabkeena qur-aanka kutubtii hore waxa ku jiray aan been ka sheegayn macnaha waaye waa shaahid ku markhaanti kacaya, wixii ku qoraaba ka markhaanti kacaya, maya waa xaakim, waa xukumanaya. Intaba waa lagu fasiraya tafsiiro kaleeto. Soo duuduubku muxuu noqonaya? Imaamu Albagawi fii tafsiirihi Macaalim Tanziil wuxuu yidhi waa macna alkuliyi. Marka macnaha kulliga loo jeeda muhaymana waxa weeyaan yashhadu ana kula kitaabin yashhadu hee bisidqihi alqur'aanu fahuwa kitaabu Allahi tacaala wamaa laa falaa. Hadalkii Bagawi, Imam Bagawi fi tafsiirihi wuxuu yidhi wax kasta oo kitaabkeennu ana kula kitaabin yashhadu ee bisidqihi ee alqur'aan, kitaab kasta oo qur-aanku u markhaanti kaco kitaabnimadiisa huwa kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay weeyaan. Amaa wuxuuse u markhaanti kacin falaa maya. Saasaa loo wada muhimka marka macnaa loo wada waa saas weeyaan. Wax kastoo kitaabkeennu uu caddeeyo oo kutubtii hore ku saabsan waa kitaab Ilaahay, waa qiraynaa, wixii kalena maya. Muhimku macnuhu saas ugu soo ururaya. Marka waa maxay? Faxkum baynahum bima anzala Allah aleh, ku xukun nebi Allah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo dejiyey, wax kale waxa ku xukumin. Marka tashriic kale uma baahnin innaga waayo. Waayahay, qaala tacaala wanazalnaa waanu soo dejinnay calayka dushaada alkitaaba, kitaab baanu soo dejinnay tibyaanan xaalo markay markaa mid caddaynaya likulli shayin shay dhammaantii, wahudan xaalo iyo markay hanuun iyo waraxmatan naxariis iyo wabushra bishaaro lilmuslimiin muslimiinta markaa uu yahay. Wa qaala tacala wuxuu kaloo yidhi waanzalnaa waanu soo dejinnay ilayka adiga nebi allo xaggaaga alkitaaba, kitaab baanu soo dejinnay bilxaqi xaalu marka kitaabku xaq ku dheehan yahay, musadiqan xaalu markaa mid rumaynaya limaa bayna yadayhi isaga wixii ka horreeyeyo min alkitaabi ay min alkutubi, jamac baa loo jeeda, waa yahay kutub ahaa. Wa muhayminan xaalu markaa yahay markaa mid maamulaya ama mid markhaanti ku ah ama mid xukumaya ama markaa mid amiina buu yahay. Kaa rabta ku fasir ee calayhi cala alkitaab. Faxkum markaa xukum baynahum dadka dhexdooda bima anzala Allaahu ilaahay wixii uu kugu soo dejiyey. Qaala almusanif wuxuu yihi walqur'aanu alkariim masdaru shariicati alislaamiya. Walqur'aanu alkariim marka qur-aanka kariimkaahi masdaru shariicati, shareecada masdarkeedii meeshii loo laabanayay wey alislaamiyati islaam, meeshii masdarka loo laabanayay qur-aanka weeye, allatii taasoo bucitha lala soo diray biha shareecada waa yahay Muxamedun sal ly slam ila naasi dadka loo soo diray kaafa xaaliyey marka dhammaantood. Qaala tacaala wuxuu yidhi tabaaraka aladii khayrkiisu wuxuu tira batay alladii allihii nasala soo dejiyey alfurqaana kitaabkan furqaan loo yaqaano calaa cabdihi addoonkiisa ku soo dejiyey liyakuuna su ugu ahaado lilcaalamiina caalamka oo dhan hee nadiira markaa mid digaya weeyaan. Waa yahay. Qaala tacaala kitaabun anzalnaahu ay haadaakana kitaabun kitaab weeyeho kitaabku anzalnaahu aanu soo dejinnay ilayka nebi allow adiga. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litukhrija saad uga saarto annaasa dadka min adulumaati mugdiyaalka ila annuuri iftiinka ugu saarto biidni rabbihim rabbigay idankiisana ugu saarto weeyaan, ilaa siraatin jidna ugu saarto waaye jidkii alcasiizi allihii casiiska, ilaa siraadi alcasiizi allihii casiiska jidkiisii alxamiidi alla mahadiyo allaahi baad ugu saarto xaggiisa weeyaan, alladii allahaasoo lahu u sugnaaday maa fi samaawaati cirar waxa ku sugan wamaa fi lardi dhulal waxa ku sugan, waweylun tog cadaabeed lilkaafiriina buu u sugnaaday gaaladii min cadaabin waa yahay toggaasoo min cadaabin ka ahday cadaabkaasoo shadiidin daran wey. Sheikhu wuxuu yidhi qur-aanku waa masdaru shariica alislaamiya, meesha aan u laabanayno oo aynu u noqonayno dhaqanka diinteenna kitaabka qur-aanka weeye, kaas oo shareecadaasoo lala soo diray Nebi Maxamed sal slam. Shareecada lala soo diray Nebi Maxamed sal slam meesha masdarkeennu u laabanayno oo tashriica aynu ka qaadanayno iyo jidaynta xalaasha iyo xaaraamtii weeyaane waa kitaabka qur-aankaa. Alle marka muxuu yidhi? Daliil buu keenayo tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi Maxaa lagu soo dejiyey? Liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamka su ugu noqda rasuulku ku diga oo tashriican iyo diintan lagu soo dejiyey markaa ugu diga su u noqda weeyaan. Aayad kaluu soo deliishaday, qur-aanku waa maxay? Waa kitaabanu soo dejinnay. Maxaa lagugu soo dejinay? Allow cilladii waa tanay. Ilaa soo ma ogid axkaamta qur-aanka intoodabana waa mucallal, cillada waa la sheegaa, cillada waa la sheegaa. Litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur wey. Waxaa lagugu soo dejiyey dadka saad uga saarto mugdiyaalka oo gaalnimada ah, iftiinka ugu saarto oo iimaanka ah. Ilaahay idankii jidkii Allaha casiiska ah ee la mahadiyo. Allahaasi waa Allaha ay u sugnaaday cirarhka waxa ku sugan iyo dhulalka waxa ku sugan. Cadaabna waxaa iskale cadaabkaasoo daran dadka kaafiriinta Alle subxaanahu wa tacaala beeniyey. Waalqur'aanu qur-aankii alkariim ee waalqur'aanu alkariim, waalqur'aanu qur-aankii alkariimu wanaagsanaa, masdaru alshariicati alislaamiya, shareecada islaamka mastarkiisii meeshii loo laabanaya weeyaan. Allatii shareecadaasoo bucita lala soo diray bihaa shareecada Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed weeyaan, ilaa naasa dadka loogu soo diray kaafa xaalay dadka marka dhammaan yihiin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: tabaaraka aladii, allihii baa khayrkiisu tira batay, nazala soo dejiyey alfurqaana, kitaabka furqaanka ee kala bixinaya xaqii baadilka, tawxiidkii iyo shirkii buu kala bixinaya, xalaashii iyo xaaraantii buu kala bixinaya. Saasaa marka maxaa lagu bixiyey? Furqaan kala bixiye. Calaa cabdihi buu ku soo dejiyey. Marka waa maxay? Addoonkiisa. Calaa cabdihi waxaa ku jirta iyadana waa maxay? Ladiifa yar ayaa ku jirta oo weyn oo macno muhima weeye. Calaa cabdihi, rasuulka sal ly slam darajooyinka ugu sarreeya uu gaaray marka Alle ka warramayo cabdi buu ku magacaabaa. Ogow marka qofku inuu Ilaahay addoon u noqdo oo weliba Ilaahay u qoro addoonnimo, inuu Ilaahay addoon yahay, waa darajo la gaar midda u sarraysay. Nabiga sal slam qur-aanka markii lagu soo dejiyey waa kana maxaa lagu soo tilmaamay? Nazala alfurqaana calaa cabdihi. Wakadalika alisra walmicraaj, nabigu markuu gaaray meel isaga mooye makhluuqaad kale oo gaaray uusan jirin, addoon baa lagu magacaabay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Marka inuu Ilaahay kuu qoro addoon inaad u tahay oo cabdi alle addoon Allah tahay lagugu magacaabo, darajadii ugu sarraysaa gaartay. Marka calaa cabdihi buu ku soo dejiyey liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, suu marka u ahaado caalamka ku digay weeyaan. Kitaabun ay haadaakana kitaabun wey anzalnaahu aanu soo dejinay ilayka adiga nebi low xaggaaga, litukhrija naasa dadka saa uga saarto min adulumaati mugdiyaal ilaa nuuri marka iftiin ugu saarto, biidni rabbihim rabbiga idankiisa, ilaa siraadin ugu ubaayay ilaa siraadi alcasiizi allaha casiiska jidkiisana ugu saarto, alxamiidi ee la mahadiyo, Allaahi xaggiisa ugu saarto, allihii alladii allahaasoo lahu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Wa weylu markaa tog cadaabeed lilkaafiriina buu u sugnaaday, waayo weylka oo min cadaabin cadaab xaggii ka ahday markaa shadiida markaa u daran wey. Intaan yar baynu ku daraynaa. Wa sunnatu nabiy sal ly slam masdar weeyaan tashriici aydan. Qur-aanku muxuu soo noqday? Masdarkii koowaad oo muslimiintu diintooda ay ugu noqonayeen. Wa sunnati nabiy sal ly slam, nebiga sunnadiisuna masdaru tashriicin weeyaan, ee shareecada meel loogu laabto weeyaan aydan sidoo kaleeto, kamaa qararahu alqur'aan, sida qur-aanku sugay oo shareecadii kitaabkana waa laga qaadanaya, sunnadana waa laga qaadanaya. Qaala tacaala: man yudiic arasuula, rasuulka ciddii adeecda, faqad adaaca Allaha, alla ayay adeecdeen, ayuu adeecay qofkaasi. Waman tawallaa, qofkii ka jeensada adeecada rasuulkana, qofkii jeensada, famaa arsalnaaka, kaa kumaanaan dirin, calayhim dushooda inaad tahay xafiidan mid ilaalinayaho dembigay sameeyaan inay u qorayo adiga maya, diinta u sheeg, wax kale shaqadaada maaha. Waman yacsi illaaha, qofka alla caasiya, wa rasuulahu, faqad dalla, kaasi wuu dhumay dalaalan markaa baadinimo mubiinan iska cad weeyaan. Wamaa aataakum, wuxuu idin siiyo idinla yimaado alrasuulu rasuul, faquduuhu qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebay canhu xaggiisana, fantahu ka hara. Qul in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna allaha alle kuwa jecel, fattabicuunii soo raaca, yuxibbukum allahu, allah idin jeclaanaya weeyaan, wayakfir wuu dhaafaya lakum marka idinka dunuubakum dembiyadiinna, wallahu ilaahina ghafuurun dembi dhaafo weeye markaa raxma naxariis badan weeye. Masdarkii koowaad ee shareecada qur-aanka, kii labaadna waa sunnada nebiga sal slam. Oo nebigu sheikhu marka muxuu yidhi? Sunnada nebiguna waa maxay? Waa masdar loogu laabto shareecada islaamka, laga qaato axkaamta laga qaato weeyaan. Arrinkaana maxaa sugay? Qur-aanka. Alle muxuu yidhi? Waman yudici arasuula faqad adaaca Allah. Qofkii rasuulka adeeca oo diinta uu la yimi iyo sunnada isagu uu jidaynayo ku adeeca, Ilaahay buu adeecay. Qofkii jeensadana alle wuxuu yidhi rasuulku kuma aanan dirin inaad wakiil ka tahay oo ilaaliso adigu adiga sheegiddaa leedahay, laakiin inaad xafiid noqoto maya.
Waaye Alle wuxuu yidhi qofkii Ilaahay caasiya, rasuulkiisa caasiya, kaas ugu dhumay dhumid weyn weeye. Marka rasuulka maxaa lagu caasinaya? Dee sunnadiisa iyo diintiisa inaad diiddo weeye. Marka sunnada inay tahay markaa daliil iyo masr weeye. Alle wuxuu yidhi wixii rasuulku idin siiyo, idinla yimaado, qaata, wuxuu idinka reebo ka hara. Muxuu Alle yidhi mar kale? Haddaad Alle jeceshihiin fattabicuunii. Haa, Alle haddaad jeceshihiin aniga isoo raaca. Oo qofkii ayadda maxaa loo yaqaanaa? Waa aayatu mixna weeyaan. Waa miisaan weyn weeye oo lagu miisaamayo qof kasta oo sheegta waa maxay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Daliil waxaa la leeyahay haddaad Ilaahay jeceshahay fattabicuunii, sunnada nebiga qofkaa lagu fiiray, lagu miisaamaya. Nebi Maxamed sunnadiisa intee ka haysaa? Ilahay baa jeceshahay soo maaha? Miisaanka lagu saaraya waa sunnada nebiga. Intee Nebi Maxamed jeceshahay oo aad raacday sunnadiisa iyo diintiisa weeyaan. Laba arrimood ba helaysaan haddaad rasuulka adeecdaan: yuxbibkum allaahu wayakfir lakum dunuubakum. Ilaah baa idin jeclaanaya, dembigiina waa la dhaafaya. Labada arrimood baa isku helaysaan weeyaan. Allana waa ghafuur waa raxiim. Wa sunnat nabiy sal slam masdaru tashriicin weeyaan, shareecada meel loogu laabto weeyaan. Aydan sidoo kale kamaa qararahu, sida uu sugay alqur'aanu, qur'aanku sida uu sugay. Qaala tacala, alle wuxuu yihi: waman qofkii yudic arasuula, rasuulka adeeca, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Waman tawallaa, qofkii jinsadana, famaa arsalnaaka, kaa kuma aanan dirin, calayhim dushooda kuwaa jinsaday, xafidan markaa inaad tamad ilaaliya weeyaan. Waman yacsi illaaha, qofkii Ilaahay caasiya iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, faqad dalla, kaasi wuu dhumay, dalaalan markaa baadinimo, mubiinan oo iska cad weeyaan. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu xaggiisa idinka reebana, fantahu, ka joogo, ka reebtoma weeyaan. War waxaad ku tidhahdaa: in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna Allaha, Alle kuwa jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Waayahay, yuxbibkum allaahu, Allah idin jeclanaya, wayakfir, wuu dhaafaya markaa, lakum idinka, dunuubakum, dembiyadiinna. Wallahu ilaahina ghafuurun, dembiga mid dhaafo weeyaan, dembi dhaafiisu badan yahay, raxiimun markaa naxariis badan weeyaan. In sha Allahu tacaala caawa intaasaynu ku joojinaynaa.